Gabadhu markuu ninkeedu dhinto xaq umay lahayn inay noolaato. Waxay sheegaan oo taariikhda inta badan ku xusan, gabadhu markay dhimato laba un bay ahaan jirtay: in xayawaanaadka sida loola macaamulo, bisadaha iyo eyda ay noqoto, iyo in la dilo oo ninkeeda lala raaciyo. Waxaa aad u badnaan jirtay markaa gabadhu markuu ninkeedu dhintay iyadana waa lala aasi jiray iyadoo nool amaba waa la dili jiray.
Dad badan waxay isweydiinayaan su-aasha ah: waa maxay feminismku?
Maxaad u malayn mujtamac runtii xeer iyo dhaqan muddo sanawaad, maaha quruun, dumarkoogu ninku markuu u baahdo uu iibinayay sida xoolaha loo iibiyo. Matalan dhaqamada aadka looga naxa, Bilaalo, waxaa ka mid ah.
Halkani waa Meehaal Podcast. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Bilaal Mustafe. Barnaamijkeenan waxaa suuro geliyey Bilow Capital. Bilow Capital waa shirkad isku xidhaysa maalgeliyaha iyo loo maalgeliyaha. Macluumaad intaa ka badanna si aad uga ogaatid, booqo bogooga rasmiga ah www.bilowcapital.com. Sanadadii ugu dambeeyey waxaa aad inoogu soo badanayay fikradda ah nasawiya, dumarow, feminism. Feminism maxay tahay? Xaggee inagaga timid? Maxay waxtar u leedahay dadkeena? Dadkii ay ka timid siday u gashay amaba saamaynta foosha xunay kaga tagtay waa maxay? Haddaba macluumaad intaa ka fara badan si aynu u ogaano, waxaynu mawduuceena barnaamijkan kaga hadli doonaa waa maxay feminismku. Waxaana inoogu martiya madasheenan maanta Cabdifataax Sheekh Samatar oo ah markaasi arday, macalin, sidoo kale ku takhasusay maamulidda, kana sita heerka master degree. Cabdifataax 10kii sane ugu dambeeyey wuxuu ku mashquulsanaa fikradaha reer galbeedka ah iyo siday markaasi dhulalka muslimiinta ah u bedelaan, u soo galaan, waxyaabaha foosha xun ay markasta kaga tagaan. Haddaba maanta waxaynu ka warami doonaa, sidaan hore u tilmaamnay, feminismka ama annasawiya. Fikrada intaa ka badanna insha Allah waynu ka hadli doonaa. Cabdifatax, kusoo dhawow Meehaal Podcast.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantay Bilaal, walaal, waan dhowahay. Meehaal Podcastna waynu mahadnaqanaa suurtageliya runtii kulanka qiimaha badan. Aad baad umahadsantay Bilaal.
Haddii aanu barnaamijkeena toos iskaga galno, dad badan waxay isweydiinayaan su-aasha ah: waa maxay feminismku? Saa darteed bal fahan guud naga sii, waa maxay feminismku?
Feminismku waa erey runtii xidhiir la leh dumarka, sida ka muuqata luqadaha kala duwan. Mar asalkiisu Faransiis buu ka bilaabmay, luqado kala duwan buu galay, Ingiriis buu galay, Carabigii baa loo turjumay. Soomaali laftiisa marka lagu tarjumay ereyga dumar ayuunbaa runtii xidhiir wax lala unbaa lagu tarjuma, haddii dumarow la yidhaha, haddii wax kale la odhanayaba. Marka xanuunkan feminismku dadyowgii uu ka soo bilaabmay markay inoo qeexayaan, waxay ku qeexaan inuu yahay Western movement to liberate women from the slavery and humiliation, oo ay noqonayso waa xarako amaba waa urur ama waa dhaqdhaqaaq runtii u socda inuu xoreeyo gabadha reer galbeed laba arrimood: gumaysiga iyo duleynta inuu ka xoreeyo. Sida qeexidda ka muuqatana, runtii cidda la xoreynaya waa gabadha reer galbeed, waxa laga xoreynayana waa adoonsi iyo duleyn. Markaynu reer galbeed leenahayna, geographically waxaynu uga jeednaa amaba thaqaafada afkaartu markay ka hadlayso waxay uga jeedaa westernka, wadamada Yurub iyo Maraykan iyo wadamaday ku duuleen ee ay dadkiisi lahaysay, New Zealand iyo Australia iyo Canada iyo wadamada noocaasa. Marka dadyowga halkaa ku nooli nolosha ay ku noolaayeen ayaa gabadha ka mid dumarku, nolosha ay ku noolaayeen dumarku ama haweenku ayaa waxay keentay runtii inay soo baxdo xanuunkaas daaweyntiisii oo loo bixiyey feminism, oo kusoo ururaya in runtii dumarka la xoreeyo duleynta iyo adoonsiga.
Waxaad tilmaamtay in dumar la xoreynayo, lagana xoreynayo addoonnimo. Maanta waynu ognahay gabadha reer galbeed powerkii awoodda ay leedahay, heer xataa haddii ninku maalqabeen yahay maalkiisa 50% qaadanayso. Addoonnimo, bal addoonnimadaa bal noo tilmaam, addoonnimo noocee yahay?
Sida ka muuqata qeexidda, waxaa la xoreynayaa gabadh, waxaana laga xoreynayaa adoonsi. Dumarkii reer galbeed taariikhdii intii la qoray, taariikhdii intii ay qornayd, waxay ku suntanayd gabadh adoona. Waxa dhibaatada iyo dulleyntuna kaga imanaysay dhanka kitaabkooga ay ku cibaadaystaan, oo Allah wuxuu inoo sheegay Qur-aanku uu khaldan yahay, Towraad iyo Injiil ay Ilaahay bedeleen hadalkiisii. Marka diintoodii ayay gabadha ku liidatay.
Wadaadka diintooda marka la eegana waxay ahayd mid aad u liidata, oo mucaamalada ay ku lahaayeen dadkii markaa diinta aqoonta u lahaana aad u liidatay. Marka dadkan philosophiska amaba raggan ay falsafada ku sheegaan oo reer galbeedku marka intooda sugayaan ragga qaarkood ay uga dhigaan madax, iyaga laftooda marka la eegana gabadhu aad iyo aad bay usii liidatay. Marka la eega mujtamaca iyo societygii reer galbeedna gabadhu mid aad u liidatay bay ahayd. Bal haddaynu tusaalayaal kooban ka soo qaadano mid mid, matalan marka kitaabkooga aynu eegno, gabadhu runtii waxay ahayd gabadha reer galbeed gaar ahaan guud ahaana dumarka basharka oo dhani inay yihiin aslu shar, the origin of evil, balaayada iyo musaa'ibku halku ka soo baxaan. Markii la weydiiyey layidhi maxaad saa ugu tidhahdeen, waxay idhahdeen gabadhu waa ciddii keentay basharkan adduunka kana soo saartay jannada, iyagoo khilaafay hadalka Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka inoogu sheegay ee ah inuu shaydaanku uu sabab u ahaa inuu bini'aadanku uu jannada ka soo baxo. Waxay kutubtooda ku taalay inay gabadhu tahay lacnad amaba lacna. Innagu waxbaynu nacdannaa, laakiin iyagu gabadha lafteedaa naclad socotaba ah. Waxay ku cileynayeen Nebi Aadan bay hallaysay oo ay jannada ku dhex lumisay. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay inuu shaydaan uu jannada ku dhex waswaasiyey. Runtii halkaa waxaad ka dareemi kartaa marka Ilaahi subxaana watacaala diintiisa la leexiyo inta fikirku uu khaldami karo amaba mujtamaca waxa weeye khatarta ay ku leedahay diinta qaloosanta. Kitaabkoogu wuxuu dhigayey in gabadha maadaama oo loo arkayay gabadhu inay shar socoto tahay, in la cadaabo iyo in la duleeyo iyo in la adoonsadaa cibaado cibaadooyinka waaweyn kamid ayay u arkayeen. In gabadha la dulaysto la cibaadaystaa waxay ahayd noocyada cibaadada ugu qiimaha badan leh. Marka waad dareemi kartaa mujtamac gabadha duleyntiisa iyo cadaadinteeda iyo magaranaysaa tunjilecsigeeda ku cibaadaysanaya inta ruuxa dumara dhibaato soo gaari karta waad dareemi kartaa. Waxa uu kitaabkoogu sheegaya inay gabadhu tahay walax sida mataac ama alaab qofka uu iska leeyahay, waxa uu doonaana uu ka yeelo. Runtii waxyaabo aad iyo aad ugu naxayso ayaa kitaabtooda ku qoran. Haddaynu eegno nimankii wadaadada iyaga u ahaa se ula macaamilayeen iyo se ula dhaqmayeen, iyagoo ka dhimbil qaadanaya kutubtay haystaan. Matalan wadaadkii ama boobkii la odhan jiray Chrysostom waxa uu sheegay hadallo aad u badan aynu soo ururinay. Waxa uu ka xusaa inuu tahay gabadhu, waxa uu idhahdaa waa sharun laa budda minhu buu odhan jiray, waa balaayo aan laga maarmayn. Wuxuu idhahdaa waa khatarun marghuubun fiihi, wuxuu idhahdaa waa shar la jecel yahay oo maslaxad ayaa inaga dhexaysa. Wuxuu idhahdaa waa khatarun manziliyun, wuxuu idhahdaa waa balaayo guriga inoo fadhida. Wuxuu hadalka wada wuxuu soo gaarsiiyey waa ashaytaanu bidaati, waa shaydaankii laftiisu odhan jiray. Matalan Bonaventure waa wadaad kale, waa boob kale oo kristana. Ardaydiisa markuu duruusta u dhigayo wuxuu odhan jiray haddaad aragtaan ruux dumara hamoodin inaad qof bil'aadana aragteen, muuqaal ahaan waan isku eegnahay, bal waxaad aragteen buu odhan jiray kaa'inan waxshiyan, xayawaan noole ah oo inala muuqaad aragteen. Caqiide ahaan ayuu runtii ardayda ugu dhigi jirayba inayna gabadhu ahayn aadame. Marka qaarkoodna wuxuu odhan jiray waana shaydaankii. Marka isku keeno wadaadada waktigaas amaba ilaa yomina haada aragtida runtii ay kristanku ka haystaan mujtamaca guud ahaan gabadha waxay ahayd wax arrimaha noocaas. Haddaynu eegno aragtida matalan wadaadada amaba kristanka boobkoogu, matalan taariikhda milaadigu waxay ahayd 586 Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Taariikhda milaadiga markay qorayaan, walow taariikhda milaadigu ayna ahaynba mid runtii laysku raacsan yahay waqtiga bilaamatay oo la sheegay inay waqtiyo dhaweed ay qoreenba, laakiinse marka taariikhda hijriga dib loogu celiyo, Nebi Maxamed alayhi salaatu dhowr iyo toban jir buu waqtiga ah, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa kuwa sheegay 571 ayay yidhahaan taariikhda milaadiga markay ku sinayd inuu dhashay. Marka 586 nabigu calayhi salaatu wasalaam bilowgu markaa ahaa dhowr iyo toban jir. Waxaa lagu qabtay kulamo waaweyn, mid kaliya mu ahayn, kulamo kala duwan. Faransiiska matalan waxaa kamid ah kulankii Nikon ka dhacay. Waxaa laga doodayay gabadha maahiyadeeda iyo shakhsiyadeeda. Waxaa lagu muransanaa gabadhu ma ruux bilaaadana mise maaha. Waxyaabaha cajaa'ibta waqtiga halkaa soo baxa kamid in la yidhi gabadhu waa bilaadan muuqaal ahaan, laakiinse ruuxdeedu maaha ruuxda ninka, waa ruux aad u liidata tahayna in la cadaadiyo oo la duleeyo. Waa qaraarkii iyo xeerarkii waqtigaa soo baxay. Waxyaabaha cajiibka runtii aad loola yaabay ka mid tahay. Haddaynu runtii Bilaalow eegno aqoon-yahankooga se ula macaamilay ruuxa dumarka ah, wax aad looga maxaad runtii arki doontaa. Matalan reer galbeedku markay sugayeen intooda rag bay aqoon-yahano u haystaan, walow intii dambe laga guuray sida Aflaatoon iyo Arasto. Matalan Aflaatoon oo kale wuxuu qaybiyaa dadka oo reer galbeedku inta badan caan waxay ku yihiin ilaa hadda bini'aadanka inta badan way categories ba u sameeyaan, oo inta badan iminka wuxuu yidhahdaa anigu ninka cado adduunka ka taliyun baan ahay. Sidaa laftooda iyaga dhexdooda isqaybiya.
Oo waqtiga ilaa yoomina haada way isqaybiyaan. Waxaa jira meelo aan dadka levels gaara mooyaane aan cid kale iman karin. Sidaas si lamidunba waqtigaan isku qaybinayin. Marka Aflaatoon markuu qoraalada laga hayo, markuu gabadha qaybin, wuxuu ku daray categoryga addoomaha iyo waxaweye xayawaanaadka, qismigaasay ka mid ahayd, waana waa sidii qoraalkiisa laga soo gaaray. Matala Arasto, waa Aristotle, waa odayaasha ugu waaweyn reer galbeed dhanka fikriga, inkastoo fikirkiisa laga guuray 500-ii sano ugu dambeeyey, waayo waxay idhahdeen wixiis waa iska hadaluun, practical maaha. Raggan aan sheegay inta badan kutubtoodii waa la laabay oo reer galbeed 500-ii sano wixii dhanka practicalka waxqabadka. Waxaabaad moodaa in caalamul islaami in dadka qaarkood ay hadda buunbuuniyaan dadyogan oo lagaba guuray. Marka Aristotle oo kale wuxuu idhahdaa gabadhu waa dhul, ninkuna waa cadceed. Marka natiijada amaba resultku ka soo saaray waxa weeye inuu gabadhu loo cadaadiyo, in gabadha uu ninku ka sareeyo, si cadceed waa dhulka uga sareyso. Sareynta loo jeedaana maaha mid iyada lagu wax loogu taraye. Wuxuu yidhi si cadceedu dhulka u gubtana waa inuu ninku u gubo gabadha. Marka afkaar runtii aad looga naxo ayay ragga matalan philosophiesku ay aaminsanaayeen. Matalan haddaynu bilaalow eegno dhanka mujtamaca iyo sida uu la macaamilaya societygu, Ingiriiska xeerarkiisii waqtiyo dhaweeyiin un la masaxay waxaa ku jiray inuu ninku iibin karo gabadhiisa. Waxaa jiray meelaha badan oo suuqyo badan ay lahaayeen oo dumarka lagu iibiyo. Waxaa jira muuqaalo ama categoriyo cartoons yaryar oo la sameeyo oo xasuusa oo nin gurigiisa kasoo kaxaysanaya gabadhiisa qoorta kusoo xidhanaya silsilad amaba xadhig oo suuqa saylada keenaya. 1805 ayaa xeerkaa loo codeeyey inaanu jirin, inaanu ninku gabadhiisa iibin karin. Waxaan filayaa waa waqtiyo dhoweyd, awoowayaashiina labaad baaba noolaa. Marka runtii maxaad u malayn mujtamac runtii xeer iyo dhaqan muddo sanawaad, maaha quruun, dumarkoogu ninku markuu u baahdo uu iibinayay sida xoolaha loo iibiyo. Matalan dhaqamada aadka looga naxo, Bilaalo, waxaa ka mid ah gabadhu markuu ninkeedu dhinto xaq umay lahayn inay noolaato. Waxay sheegaan oo taariikhda inta badan ku xusan, gabadhu markay dhimato laba un bay ahaan jirtay: in xayawaanaadka sida loola macaamulo, bisadaha iyo eyda ay noqoto, iyo in la dilo oo ninkeeda lala raaciyo. Waxaa aad u badnaan jirtay markaa gabadhu markuu ninkeedu dhintay iyadana waa lala aasi jiray iyadoo nool amaba waa la dili jiray. Rag badan oo taarikhyahanada muslimiintuna indhahayba ku arkeen, oo waxaa jiray rag badan oo muslimiina oo inta badan safarada dhulka geli jiray. Marka ragka ka mida way xuseen oo waxay yidhahdeen annakaaba ku aragnay wadamada Scandinavianka maanta loo yaqaano ruux dumaroo la gowracayo, la dilayo, mindi lala dhacayo. Markii aanu runtii weydiinin waxay noo sheegeen in ninkeeda uu dhintay. Marka runtii mujtamacuna noocyadaas uu la macaamilayeen. Ka gayoon maynaan filaya haddaynu eegno muuqaalka ay gabadhu ku lahayd qaybaha kala duwan iyo foomamka kala duwan mujtamacu ka kooban yahay. Wax aad looga naxa ayaa runtii soo baxaya. Waxaas iyo wax lamida ayay ahaayeen feminismku kuwa doonaya inay ka xoreeyaan gabadha reer galbeed. Marka markaynu soo ururno, xanuunka feminismku waa xanuun kasoo bilaabmay dhulka wadamada reer galbeed, sababtii ay ku timidna nooca ahayd, dawana u noqonayay mushkiladda halkaa jiray ayay u egtahay.
Wow. So yani waxa oo dhan ee tiris waxay ku dhacayeen gabadha.
Gabadh bay ku dhacayeen.
Gabadh bay ku dhacayeen. So waa oo dee ma aqaan waxaan ku cabiro, laakiin uma malaynayo gabadh muslimada in weligeed yaa lahayd wax noocaasi ku dhacay. Haddii aynu barnaamijkeena iskaga sii soconno, Cabdifataaxow, wax walba ama kacdoon kasta oo adduunka ka dhaca wuxuu leeyahay bilow iyo meeluu kasoo bilaabmo. Waa maxay goorta uu markaasi kacdoonkan ama fikraddan feminismku reer galbeed ka bilaabmatay?
Marka laga hadlayo xanuunkan mujtamaca reer galbeed dhex yeelay dawadiisa in lagu howlgalo, ilaa waxay sheegaan taariikhyahanada afkaartu inay saddex marxalood ay martay. Waxay idhahdaan marxaladii ama levelkii koobaad, inta badan ereyga mawjad bay cabiraan, mawjaad bay martay bay idhahdaan. Marka levelkii koobaad ay martay waxay yidhahdaan waa levelkii loo bixiyey raadinta la raadinayo xuquuqda asaasiga gabadha oo asalka ah. Marka addacwatu ila alxuquuq alasaasiya, matalan xuquuqahay sheegaan waqtigaa loo doodayo waxaa kamid ah alictiraaf biinsaaniyati almar'a, in la qiro oo declaration of humanity of the women, in gabadha xuquuqni inay bini'aadan tahay in la qiro, oo macnaa waxaa la doonayay in waqtigaa laisku waafaqo gabadha waa ruux bini'aadana. Marka taariikhdu markay ahayd 1780-aadkii, aduu aakhirkii qarnigii 18aad, ayaa laisla gartay inay gabadhu ruux bini'aadan oo ninka lamid ay tahay. Xuquuqda waqtigaa la iclaamiyey in badan lagu dooday waxaa kamid ah xaqul mulkiya, gabadhu inay wax yeelan karto Oo reer galbeed lagamaba aqoon inay gabadhu maal amaba adduunyo inay yeelan karto, wax laga yaqaanayba may ahayn. Waxaa jiray xaqu arricaaya, in gabadhu ay u baahan tahay ilaalo. Waqtigan dhaweyd baa la qiray in gabadhu waa qof bini'aadana, ilaalin iyo ka warhaynba u baahan tahay. Waqtiyada xuquuqdii la raadiyay kamid ahayd. Xaqu tacliim, in gabadha wuxuun la bari karo albaataasa ABCD, xuruufta kolba luqada ay joogaan in wuxuun laga baro, balo ay gabadhu dee bal wax akhrin karto. Berigaa dhaweyd baa isla gartay. Waxaa kamid ah xuquuqa cajiibka, waxaa kamid ah inay gabadhu ninkeeda kasoo caban karto. Waa xuquuqda waqti dhaweyd lasla gartay, oo taariikhdii reer galbeed intay qornayd laguma hayo gabadh kasoo caban jirtay ninkeeda, waayo iyadu waxay ahayd walax uu ninku iska leeyahay, maalintu doona uu iibin karo. Marka waqtiyo dhaweyd baa laisla gartay gabadhu hadday damqato ama dhibaatay kala soo kulanto ninka inay caban karto. Marka gooba ay ku cabataa loo sameeyey. Runtii xuquuqaha aad uga nixi karto markaad afkaarta eegeyso ayaa runtii waqtigan dhaweyd laisla gartay. Marka mawjadaasaa qaybtii koowaad ay ahayd. Dadyogii aadka uga barnaamijka waxa weye waday ama danaynaya waxaa kamid ah matalan Olympe de Gouges oo dumarkii reer Faransiisa, kutub bay leeda caana. Waxaa kamid ah kitaabkeeda caanka ahaa ee u bixisay Declaration of Rights of the Women Citizens, oo ay qortay 1791-kii. Marka waxay kaga hadlaysaa Olympe de Gouges xuquuqda asaasiga u ah gabadha oo kuwa aynu sheegnay ah. Waxaa kaloo waqtigaa iyaguna levelkan xoojinayo ololaha ku jiray gabadh iyaduna reer Ingiriisa, waa Wollstonecraft, oo iyaduna sanadkii ku xigay 1992-kii soo saartay buuggeeda caanka ahaa Defending of Women, Difaac Canil Mar'a. Iyaduna runtii waxay ka hadlaysay xuquuqda aasaasiga u ah ee inaku aynu aaminsanahay xayawaanadu xataa ay iska leeyihiin qaybo ka mid ah ee xuquuqaha qaar, ilaalinta iyo waxyaabahaas. Iyaga waqtigan dhaweyd bay kutub ka qoreen oo in badan laisku haystay, oo markii dambe la qiray oo la yidhi waa bal horta aynu xuun isku waafaqno. Marka mawjadii koowaad saasay ahayd. Hadda waxaa bilaamaysa mawjadii labaad, laakiinse intayna bilaamin waxaa runtii dhacday arrin cajiib badan marka la eego dhanka fikirka feminismka. Marxalad wuxuu galay feminismku, marxalad aad u cajiib badan waynu sheegi doonaa. Marxaladdu galay waxaa ka mid ah waa waqtiyada ay u bixiyeen dagaalada adduunka, matalan First World Warkii iyo Second Warkii, dagaalada labada adduunka iyo kii koobaad. Waxyaaba cajiibka taariikh ahaan, taariikhyan marka ka hadlaya, waxyaaba cajiibka khaladada taariikhda dhacay weeye. Yurub waxay dishay in ka badan 100 milyan oo ruux markii laisku daro labada dagaal. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah in si aan bashar ku odhan 100 milyan ka badan baad layseen, bay yidhahdeen aynu dagaalka ballaadhin oo aynu ka dhigna dagaalkii adduunka. Marka iyagaa isleynayay dabcan, laakiinse maadaama dadka lagu baahinayay dagaalka ayay yidhahdeen dagaaladii koowaad ee kii labaad. Marka iyagaba u raactooda oo dagaalka koowaad iyo dagaalkii labaad waa se hadalka u dhigayaane, waxay dhacdo cajiiba dhacday. Dhowr arrimood baa dhacay feminismka dhexdiisa. Kow, waaba la iloobayba, oo waxay sheegaan taariikhda afkaartu inaan la filayn inaa feminismka iyo xuquuqda dumarka in maalin keliya la iloobay. Dagaalkii koowaad saansaantiisu markay bilaabatay ilaa kii labaad uu dhammaanayay, wax xuquuqda dumarka ka hadla oo la garanayo hagaagsan mababa jirinba. Arrinta labaad ee dhacday waxaa ka mid ah inay wadamadii reer galbeed ay ogaadeen gabadha ruuxa dumara inay tahay xamaal iyo qof lagu shaqaysan karo oo inaga qarsoonaa. Matalan waxay sheegaan Maraykanka dagaalkii labada adduunka waxaa loo raray 7 milyan oo dumar ah. See ku timid arrintaasi? Dagaalkii koowaad ee adduunka markii lagu jiray, rag waa kuwii dagaalka ku madhay. Marka waxaa dhacday in warshadihii hubku ay raggii ku yaraadeen, marka dumarka guryaha laga soo daabulay oo lagu lahaa warshadaha kale oo hubka ka shaqeeya. Marka dowladihii dumarka aadka u adeegsaday, ku soo saaray hubab badan ee ku xamaashay, waxay saameyn ku yeesheen saaxadii dagaalka. Waxay yidhahdeen way ka hubbateen kuwii kale. Marka aragtidihii markii fikaartii dagaalka la khulaasan, waxa la yidhi dumarku waa xamaal inaga qarsoonaa. Walihaada dagaalkii labaad ee adduunka markii la gelayay, dowladu waxay aad ugu tartamayeen in dumarka guryaha laga soo saaro oo la xamaalo oo warshadaha la geeyo. Saa awgeed baa Maraykanka keliya qaatay 7 milyan oo dumar ah. Dhacdooyinka waqtigaa dhacay waxaa ka mid ah in 7da milyan badankoogu qayb dhimatay, qayb xanuuna ku dhaceen maadaama xanuun chemicals iyo sun yahay, qayb nafsiyan u waxa weeye u burburtay. Wax badan baa runtii dhacay dumarkii warshadaha la geeyey. Kadib markuu dagaalku dhammaaday baa la isu soo noqday. Kadib waxaa dumarkii ku dhacay xanaaq badan oo ay leeyihiin waana la cadaabay, waana la adoonsaday, waana la cidhiidhiyey, wax badan baana lagu sameeyey. Marka mawjadii labaad ba hadda bilaamaysa, taasina gogoldhig iyo arrin cajiiba oo runtii dhacday bay ahayd. Marka si aynu haddaba u fahmi karno mawjada labaad, waxaa ka horeeyey arrimaha aynu soo sheegnay oo aynu soo koobnay. Mawjadii labaad baa bilaamatay dagaalkii labaad ee dunida kadib, iyagoo laakiin dumarku doorkan aad u xanaaqsan.
Waxaan filayaa dee dumar saa loo galay runtii cadho badan bay hayaan. Waxay markaa go'aansadeen mawjadda labaad waxay matalaysay in la yidhi ninka laynaga daayaba, maadaama ninku ka ina aqoonsaday yahay, mar labaad aynu ninka gebiisaba nacno. Marka waxaa bilaabmay wixii la odhan jiray genderka iyo gender balance, in la isweydiiyo ana gabadh baan haysna waa nin, maxaan ku kala duwanahay? Marka intaa laguma joojin, waxaa la isweydiiyey maxaa nin uga baahanahay? Waxay yidhahdeen waxba ugama baahnin. Waxa la yidhi maydaan isguursan, waaba iska daynaynaa guurka. Marka waqtigaasaa guurka la yidhi naga daaya. Waxaa la yidhi maydaan dad bilaadanoo waxa weeye lamaano isku baahan baa tihiin, ma kala maarmaysaan? Waanu iska daynaynaa. Mar waxay yidhahdeen waxaan annakaa dhexdeeda isku filnaanayna. Marka waqtigaa waxaa bilaabmay mawjadii homosexualka amaba khaniisnimada, in gabadhi gabarh kale wax ka daydo. Marka waa muuqaaladii ugu waaweynaa waqtiga feminismka. Waxay lahayn inaka dhexdeenu bal dareenkeena aynu isku filnaano. Raggina waxay ku leeyahay idinkuna tiina iska wato, ninku nin kale wax ka dayo. Matal waxa la maydaan ubad u baahnayn? Waxay lahayn waanu iska daynanaa ubadka. Hooyogii ubad ka maarmayna, siyaabo kale aynu wax u dhalnay bay yidhahdeen. Waqtigaasaa markaas saynisyahanada qaar ka mid ay baareen in ubadka lagu korin karo caloosha hooyada meel aan ahayn, waxyaabahan quraaradaha iyo tuyuubada imika naqaana. Waqtigaasaa asaaskiisa iyo fikirkiisa la bilaabaya laga fikiro. Waxaa la weydiiyey si kasta haddaad xataa quraarada ugu dhasho nin ka maarmi maysid. Waxay idhahdeen maya, ninba ma doonaye, waxa weeye biyihiisaas baan runtii iibsanaya. Waa waxyaaba cajaa'ibta waqtigaa dhacay bay ka mid ahayd. Marka waxaa bilaabmay mawjado markii dambe la hirgelin doonaa, laakiinse waqtigaasaa dhacday in uu ninku biyihiisa iibiyo, oo waxaa dhacday in runtii raggu intay biyahooga keenaan meel lagu shubo, dabeedna gabadhu ay timaado lacag badan ay siisato. Marka dumarku lacagtii badnaa ay soo shaqaynayeenna biyihii ninka ayuunbay ku iibsanaysa si ay ilmo u dhasho, oo waxyaabihii cajaa'ibta waqtigaa dhacay. Intaa kumay joogsan, maadaamay dumarku ilaa hadda xanaaqsan yihiin, waxay idhahdeen anaka laftaydu inaanu dumar noqonaaba khalad bay ahayd, ciddii dumar naga dhigtaaba khaldanayd. Waxay dalbadeen markaa waxa loo yaqaano transgender, in laisweydaariyaba. Marka mawjadii in laga fikiro sidee gabadhu nin u noqon lahayd, hormoonadeeda loo bedeli lahaa, qalliinadeeda jirka loo bedeli lahaa, ilaa markii dambe lagu guuleystay inay gabadhu xubinteeda taranka wareejiso, kii ninka ay ku bedelato. Dee waxa weeye ninku hormoonadii dumarka uu qaato, markaa dumarkii iyo raggii dib markaa ay isu guursadeen iyadoo gabadhu la'aan imkanina. Wax badan oo runtii taariikhda aad looga naxo ayaa waqtigaa dhacay. Mawjadan labaad markaa waa mawjad ay dadkan dumarku ay xanaaqsan yihiin, waanad la haysataa baan filaya, ama way maskaxda weliba kugu jirtaa xanaaqan halkuu ka yimi. Waxaynu galnaaba mawjad saddexaad. Runtii in badan ayaa la isjiidanaya oo meelaha fog la gaadhay. Markii dambaa sunnaha Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku dareeray marka shayga xadkiisa la dhaafiyo in runtii uu shay waliba dibkii uu soo noqdo. Marka moderatekii caadigaa markay dumarku dhaafeen, waxay markaa lixdamaadkii iyo gaar ahaan toddobaatameeyadii waxaa bilaabmay markaa mawjadii saddexaad oo loogu magac bixiyo post feminism, maa bacda nisawiya. War dumarow meel walba madaxa la galnaye, maxaa inoo soo ansaxay? Marka waxaa bilaabmay mawjad ah inaynu meesha ka saarno feminismka. Mathalan Oxford Dictionary markuu tacriifinayo post feminismka, maa bacda nisawiya, waxa uu ku tacriifiyaa waa fikir kasta oo la dagaalamaya fikirka feminismka toddobaataneyadii. Waxaana caan aad u noqotay sideetamaadkii bay caan u noqotay in feminismka waxa weeye qaybtaas saddexaad ay runtii hirgasho. Laakiin arrin ka duwan kuwii hore ay yeelatay feminismka level saddexaad, globalization alcaalamiya. Waxay idhahdeen xanuunkan in badan buu ina daashaday, meelo fogna waa inala tegey, yaynaan inanka isku koobinin, aynu adduunkana gaarsiino. Waqtigaas sideetamaadkii ayaa United Nationka la hordhigay in nidaamka feminismka adduunka o dhan la gaarsiiyo, magac fiicanna loo sameeyo. Saasaa ajendayaasha adduunka baarlamaanada mujtamacaadka la dhexgelin jiray, waxa weeye lagu faafi jiray, kutubtooda ay faafi jireen. Marka ilaa hadda saameyntiisu adduunka aad bay ku socotaa. Marka mawjada saddexaadi waxay koobsanaysaa in layidhi wixii hore inaga daayo, aynu kusoo noqono nolosheena caadiga. Hadda waxay sheegaan in post feminismka maa bacda nisawiya waqtigaas in ay dumarku ay lahayn tii horena la iibinayay ayaa nooga raaxa badnayd oo nooga fiicnayd, waayo dumarnimadeeda la qiray inaanu gabannahay. Hadda imika nin baana laga dhigay, ninna maanaan noqon. Mawjada waxaa aad u danaynayay rag badan. Derrida ayaa kamid ah, waxaa kamid ah John Francisco, Michel, rag badan iyo dumaro badan baan runtii mawjadaas saddexaad ka shaqaynayay. Runtii taariikh aad u cajiib badan ayay ahayd. Marka sideetamaadkiiba reer galbeedka mawduucan feminismka ay iska xireen.
Mahadsanid. Dunidii bay soo gaadhay.
Waxaana qaatay fikraddii qaar muslimiina iyo kuwii markaasi aan muslimiinta ahayn. Qof waloo fikraddan qaatay, bal ha noqoto shakhsinimadiisa amaba ha noqoto qoys ahaaneedba ama mujtamaciyan, sidee u saamaysay fikraddii nasawiyada ama feminismku?
Feminismkani saameyn buu ku yeeshay marka la eego gabadha qaadata, sidoo kale saameyn buu ku yeeshay qoyska, sidoo kale saameyn buu ku yeeshay mujtamaca. Haddaynu si kooban mid walba wax uga yar eegno, gabadha feminismka qaadatay saameynuu ku yeeshay waxaa ka mid ah runtii in tiimkan feminismku ay gabadha u diideen fitradii iyo dariiqii Ilaahi subxaana watacaala u abuuray, inannimadii. Dagaal runtii ba'an ayaa lagu qaaday. Marka hablaha maskixiyan baa looga maydhay inay inan tahay. Walihada dhibaatooyin waaweyn ayaa kasoo gaadhay arrinta noocaasa. Waqtigu inoo saamix maayo. Waxa ay sheegaan saameyn inay ku yeelatay dhanka maskaxiyan ama nafsiyan, oo waxay yidhahdaan maadaama oo gabadha tartan la geliyey aad u adag, la yidhi nin la tartan, dee nin waliba intuu ku fiican yuu badiyaa. Laakiin waxaa cajiiba, feminismku ninka tartan lama gelin. Meeshii uu ninku ku fiicnaa baa la yidhi gabadha kula tartan. Walihaada gabadha markii laga badiyey nafsiyan ba u dhibaato. Matalan ninku 9 saacadood ama 8 saacadood buu shaqaynaya, gabadhuna 8 saacadood base ninka u shaqaynaysa. Haddii ninka la odhan lahaa kaalay guriga oo carruurta dhex jooga, waxaa laga yaabaa inaanu 2 cisho 3 cisho isku xigta aanu wadi karayn. Marka gabadha unbaa tartan la geliyo, la yidhi ninka meeshiisa kula tartan. Marka dumar badani si cabireen oo feminismka kasoo noqday waxay yidhahdeen meel aan meeshaydii ahayn baa tartanka nala geliyay, waana na laga badiyey, wixii horumar aanu doonayna nooma xaqiijin. Waxa ay sheegaan saameynta inay ka mid ahayd gabadhu waxay noqotay walax runtii adduunka lagu meero oo adduunka lagu xayeysiiya alaabta. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah waqtiyo dhexdana dee shirkadahan, gaar ahaan gawaadhidoo kale iyo kambaniyada waaweyn, markay gaari xayeysiinayaan amaba qofku macradka la keenu iibsanayo, waxaa la odhan jiray maalin ama saacado kolba kambaniga siyaasadiisu ay ku xidhan tahay soo tijaabi. Marka gaari walba gabadh baa hortaagan oo aroortii markay timaado hor istaagaysa. Marka gabadha lafteedana soo tijaabi baa la odhanaya. Marka runtii arrimo aad u cajiib badan baa kasoo baxay in gabadh aroortii gaarigana waa la kaxaynaya, gabadhana waa la kaxaynaya, wixii doonta kasoo yar baleeyadana waa kuu tijaabo, waa kuu free, waa delivery free, halkaan inagu naqaano delivery free bay gabadhuna runtii waqtiga ahayd. Marka waxaa bilaabmay waxa weeye hadallo badan oo la leeyahay dumarka ay leeyihiin haddii xataa wax na siinaysaan oo quud na siinaysaan, bal si bilaadanimo ay ku jirta noo siiya. United Nationka markaa qoraalo badan la keenay, dumar badan oo cabanaya, xanuuna ka cabanaya, rag badanoo si xun ula macaamilay. Xataa waxay leeyihiin haddii xataa uuna fara xumaynayo, xataa bal insaaniyadda iyo bini'aadanimada ha nagu fara xumeeyo. Marka dumar badan oo dhaawac ka sheekayna, dumar xanuuna ka sheekayna, wax badan baa runtii soo baxay. Marka waqtigaasa la yidhi bal alaabta xayeysiiska dusha kasoo dhigoo tijaabada keedee waad aragto shaambooga iyo saamuunta iyo alaabta iibsanayso dhammaan habla yaroo wada qaawan baa yaalla. Marka runtii saameyntu ma yareen. Waxay sheegaan xataa inay gabadha ay ka bedeleen titlekii Ilaahay subxaana watacaala siiyey, oo waxaad hadaad account ka furanayso Facebook ama Google ama Gmail waxaad ku furanayso, inta badan waxaa lagu weydiinayaa ma male baa tahay, ma female baa tahay mise another. Marka title dumarkii feminismka kale another lagu daray. Waxaa jiray waxaan erayadan damaa'irta ama pronounska, magacyaalada luqadaha. Waxay naqaanaa huwa iyo hiya, iyo waa she iyo he, isaga iyada, intaasay naqaanay. Waxa kale ama it waxaa loo isticmaali jiray walxaha. Markaa imika waxa soo baxay dumar badanoo it la yidhaahdo. Xataa qaanuunka reer galbeed baa lagu daray in gabadha gabadhnimada ka baxda in it loogu yeerayo. Marka haddaad marka qaarkood aad tiraahdo gabadh aad ku tiraahdo she, way ku qabsanaysaa, maxkamadii ku geenaysaa. Anu it walax baan ahay bay odhanaysaa. Dumar badan feminist waxay yidhahdeen soo idinkii lahaa waxaanu idinka xoreynaynaa dadkii idinku lahaa walax baa tii, soo idinka itu nagu soo aadiyey. Marka runtii waqti aynu runtii arrimaha dib isugu celina ma hayno, laakiinse runtii marka gabadha meel laga keenay meel ka daran baa la geenayay. Marka runtii saameyntu aad iyo aad bay u badnayd. Haddaynu dhanka qoyska eegno, saameynta feminismku ku yeeshay runtii aad bay u badnayd. Si kooban haddaynu wax uga soo qaadano, qoyska wuxuu ku yeeshay in feminismku amaba tiimka feminismku ay kala dagaalameen dumarka, gaar ahaan waxa loo yaqaano guurka, oo qiimihii guurka meesha ka saareen. Cajaa'ibta dhacda waxaa ka mid ah in guurkii lala dagaalamay, laakiinse si ballaaran loo baahiyey zinada. Waqtiyo daraasa la sameeyey wadamada waxaa ka mid ah wadamada qaar ayaa waxaa la baarayay carruurta aan qaangaarin in xumaan samayn, waa la waayay meelaha qaarkood. Runtii in carruurtii yar aan qaangaarin ay xumaantii si rasmi u sameynayaan, maxaad u malayn dadkii ka waaweynaa? Marka waxa la yidhaha guursanina xumaanta, laakiinse sameeya. Waxaa saameyn ku yeelatay In lala dagaalamay qiimihii hooyanimada, oo inta badan umuumada iyo hooyanimada waa sharaf aad u weyn, in iyadiina meesha laga saaro, la yidhi hablaha inaad runtii aad ku hooye noqotaan wax idiin fiican ma. Saameynta ku yeelata waxaa ka mid ah in la bedelay formkii qoyska la yaqaanay. Inta badan adduunku, diin kastaba ha ahaado, inta badan waxaa la yaqaanaa hooye iyo aabbo iyo ubad dhalay iyo waalid ayeeye iyo dee waalidiinta kolba cimriga Ilaahay ku gaarsiiyo. Xataa formka noocaasa la bedelay oo waxaa soo baxay qoys caadiya oo sharci leh oo maxkamaddu sharci soo siinaysa, oo la odhanayo waa nin nin qaba, gabadh gabadh qabta, waxa weeye nin ay qaba, nin waxaa qaba. Marka qoysas iyo faamiliye category cusub inaan shaqo ku lahayn baa runtii ka dhalatay feminismku inay saameyn qoysas ku yeeshay. Waxaa ka mid ah in la yidhi aniga caloosha wax ku dhali maaye, maadaama nin la tartamayo, nin iska celinayo oon shaqaysanayo. Marka in la bilaabay mashruucii ah in caloolaha kale lagu beero ubadka oo caloosha la kiraysto, icaaratu raxim, caloolaha la kiraysanayay ama makaankan ujeeda, cafwan. Waxyaabaha soo baxaa ka mid ah in qoyska wax naqaanay hooye iyo aaba, ilmo kastaaba wuxuu leeyahay hooye iyo aaba. Waxaa soo baxay qoys single ah oo ilmuhu waalid keligii uu leeyahay. Matalan gabadhii baa markay 40-ka kor u dhaaftaa bay tegaysaa, Allahu mustacaan, meelaha raggu biyahooga ku shubaan, kadib bay biyo iibsanaysaa, lacag aad u fara badan oo laga siinaya, kadib bay isku shubaysaa amaba meel kale ku shubanaysaa. Ilmaha halkaa ka dhashaa waa bilaa aabo oo ma garanayo aabihii. Dhacdooyinkaasi aad bay runtii u badnay muddooyinka ugu dambeeyey. Gabadh reer Maraykanaa filaya oo aad u caan ahayd ayaa markay iibsatay ay ilmaheedu markuu qaangaaray uu dee caqli yeeshay ayuu in badan ku odhan jiray, "Hooy, aniga aabahay miyuu dhintay? Ma safar buu ku maqay? Maba arkay." Muddo dheer jawaab ay siisay weyde. Markii dambe media adduunka soo istaagtay, tiri systemkaynu qaadanay haddaynahay feminism aad buu khaldanaa, ilaa hadda anu kuma qancin karo ilmahayga inaanu aabba lahayn, haddaan u sheegana wuxuu iga yeelayo ilmahaas ma garan karo. Waxay kaloo ku dartay gabadhaas xataa naxariis labadee nagama dhexaysa tiri. Welina iyadu waxay dumarkii tubeka ku dhalayay ee quraarada loogu beeray bay ahayd. Waxay tiri anigana naxariis badan uma hayo, isna iima hayo. Marka runtii wax badan ayaa natiijo ka soo baxay qoyska marka la eego. Waxa runtii lasoo koobi kara maaha. Ugu dambeyn waxa ay saameynaha yeelato waxaa ka mid ah in dagaal ba'an laga dhexaysiyey dadkii isqabay lamaane. Siyaabo badan bay u mareen. Matala Hollywood oo kale filmaan khaasa u samayso, malaayiin lacaga lagu bixiyey oo la sheegayo romantiga dhabta ah dumarow kuma haysan raggiina. Matalan inan iyo inan yaro waxa weye meel yaroo xeeba joogo ama geed yar sawir iskaga qaadqaadayo, waxa weeye daqiiqado kooban isdhundhunkanayo isjecel ayaa filimka loogu soo dhex tuuraya. Kadib gabadhu way daawanaysaa, odaygeedii si caadi usoo galo, normal nolosha caadiga ku jira bay odhanaysaa markaa ninkaygu ma jecla. Marka dagaalo badan baa dhacay, isfurnayno badan baa dhacay. Marka runtii feminismku xataa qoyska dhisnaa kamuu tegin. Intaa kumay joojine, waxay sheegeen taytalo badan, waxay dhahdeen inanta geesiyadii waa inanta aan nin u baahan, haddii dareenkeeda doonaysana inay gabadh kale ka waxaweye ka danaysato, tala qabana inay raganimadeeda iyo dalnimadeeda waxay ku xidhan tahay inta ninka qaba ay kasoo baxsanayso ama ay soo furayso, ay ka tegeyso. Marka runtii hadallo badan oo waqtiga aan inoo saamaxayn ayaa lagu dhiirigeliyay qoyska. Saameyntu aad iyo aad bay badnayd. Haddaynu eegno ugu dambeyn saameyntu uu ku leeyahay feminismka mujtamaca way badan yihiin, laakiinse mid baynu kusoo koobi. Matalan waxaa bilaabmay qadiyadda akhlaaq xumo ba'an, maadaama feminismku in badan uu ka qayb qaatay inay soo baxaan daawooyinka dhalmada joojiya, daawooyinka ilmaha soo rida, daawooyinka uur qaadida meesha ka saara, maadaama in badan lagu soo halgamayay. Markii arrimaha noocaasi warshadihii iyo dhakhaatiirta ay suurtageliyeen, waxaa bilaabmay in markaa xumaantii macaasidu ay aad iyo aad u badatay, maadaama oo waxa weeye aminka aan dee gabadhii hore waxaan haysanay uur bay ka cabsanaysaa haddaanu iimaan jirin. Marka maadaama wixii lala dagaalamay, akhlaaq xumadii zinada aad iyo aad u ba'an. Waxaan waxyaaba cajiibka waxaa kamid sideetamaadka waa kii xanuunka AIDSku aad u faafay, waana waqtigii ugu horreeyay dunida si ballaaran ugu faafay. Waxyaaba cajiibka waxaa kamid ah madaxda iyo siyaasiyiinta iyo nimankan caanka ah ee waqtigaa joogay waxay lahaayeen qofkii doonaya inuu runtii xanuunka AIDSka uu ka fogaado ha yareeyo ama ha joojiyo cilaaqaadkaan sharciga ahayn ee ku dhisnayn nidaamkii hore. Waqtigaa intii ka horeysay mujtamacu markuu doonayo, halka inaku aynu ka tagno maqaaxida, aynu markaynu yar doonayno inaan soo sheekeyno amaba aynu naana maanta waynu yar nasana laydh aynoo saara, mujtamaca reer galbeed markuu doonayo inuu stresska iska biyo ama shaqada markuu kasoo baxo, mid waliba gabadha ayuu xumaan runtii u doonaya. Waxyaaba cajiibka waxaa kamid ah xataa xafiisyadii shaqada ayaa ka magan geli waayey, oo xafiis kasta shaqada Maalin kastaba waraaq baa lasoo gudbinayay gabadha xafiisku leedahay, ninkii booskayga ama taliyahayga ah amaba kan ahaa runtii anigiibuu i faraxumeeyey san. Marka maxkamadu runtii aad bay u argagaxeen, oo haddaad daawato barnaamijta amaba dhegeysato ama akhrida barnaamijta ku saabsan dumarku doodahay ragga ka gudbinayaan, meel gabadh lagu aaminay maba jirto. Tareenka markay fuulayso waa la faraxumeynaya, markay shaqada la faraxumeynaya, kii taksiga faraxumeynaya, kii waxa weeye saaxiibkeed baa faraxumeynaya, jaamacad baa lagu faraxumeynaya. Jaamacaadka waaweyn xataa waxaa la database laga ururiyey inta aan hablo galaaska lagu faraxumeeyey. Runtii mawaaqic iyo waxaan aad iyo aad looga argagaxa ayaa feminismku mujtamacu kaga tegey. Runtii waxaan odhan karnaa waa dab waxa weeye soo dhexgalay mujtamac, wuxuu ku reebayna ay yartahay. Haddaynu eegno feminismku saameynta reer galbeed iyo mujtamacaadkan diinta islaamkaysan uu ku yeeshay, innaka haddii ka muslim ahaan, gaar ahaan mujtamaceena Soomaaliyeed, haddaynu eegno saameyn intee le'eg ku yeeshay feminismku, ilaa hadda wuxuu maraya muujadiisii koobaad. Marka aynu isbarbar dhigno waaqica iyo taariikhdeeda feminismka, waxaan odhan karnaa weli muujadii koobaad ma dhaafin. Saameyntu ku yeeshay waxaa kamid in laga fogaaday dumarku xijaabka. Haddaad eegto dumarkeena maanta waxay xidhan yihiin shay aan xijaab lagu tilmaami karin sharci ahaan. Waxa saameyn ku yeeshay in qiimihii guurka la yareeyey, oo hablaha haddaad weydiisay inta guur ku fikiraysa aad bay u kooban tahay. Waa saameynta feminismku kaga tegey. Waxaa la yareeyey qiimaha hooyanimada, oo hablaha Soomaalida waxaad ka maqlaysaa, maxaana guriga ma runtii hooyey ka dhigaya hortaa bal aan waxoogaa gaadho. Waa saameynta feminismka. Waxa uu ku yeeshay feminismka in gabadha lagu dhiirigeliyey inay guriga ka baxday, dibadda u shaqo tagto. Waxyaaba cajiibka ee dhacay waxaa kamid ah, Bilaalow, dumarkii reer galbeed ee feminismka dagaalka ku hayay markii ka toobad keenay ay qorayaan, waxaa kamid ah gabadha Soomaaliyeed markay dhalato, Bilaalow, ay 4 jir gaadha, waxa la heblaayo kan samee oo tan samee. Inanku runtii maalintaas kubad baa loo sameeyey, dibadda ku ciyaaraya. Marka inantu markay dhalato waxa la iyadoonba wax la faraa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana fii mihnati ahli. Markay Caaisha la weydiiyey rasuulku muxuu guryaha ka qabtaa, ehelkiisu loo shaqayn jiray. Bale waxa aanay gabadha ay ahayd inay qabato waqtigii Carabta ayuu rasuulku gacmihiisa ku qabsan jiray salawaatu rabbi wasalaam, kabuu talan jiray, xoolihii caanaha kalisan jiray, wax badan buu rasuulku qabsan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin reer Soomaalidu gabadhu markay dhalatay iyadaa shaqada qabta. Markay qaangaadho, dhowr iyo toban jir la gaadho, inanka waxa weeye waxaa loo raadiyaa boarding aan geynayo, talo halkeynu geynaa, waa kan dhanxiir noqdo. Marka ninka waa la qadariya, shaaxa usoo diyaariya, cuntada usoo diyaariya. Gabadha iyadu way shaqaysaa 24-ka saacadood. Taasaa marka hore, Bilaal, oo ceeb inagu hayda inaynu xal u keenan idhaahno ninkuna ha shaqeeyo. Dadka maamulka iyo tarbiyadda ubadka ka hadlaan waxay dhahaan waxyaabaha keenay in raggu ka akhlaaq xumaadaan dumarka waa mas-uuliyad baan ilmaha la saarin intuu yaryahay. Tii hablaha ugumaynaan daynay, waxaa bilaamatay in la yidhi inantu markay qaangaadho halkay nasan lahayd in la yidhi haddana sa ragga shaqeeyo. Waxay waad ka maanta arkay hablihii meel walba ay yaacayaan. Waxyaabaha isweydiinta waxaa ka mid ah, maxaa ninkii walaalkeedna halkan uu fadhiya ayuu feedhawan yahay oo uu waxa weye maqaaxidu ka sheekeeya, inantiina waxa lee way shaqaysaa iyo xafiis bay kala ama waxaana qabatay, markay timaadana guriga ka shaqaysaa, dibadiina laguma amaan gelin. Marka feminismku runtii saameyntoodu hablaha naxariis badan runtii uma hayaan, laakiin dhaawac badan bay geysta. Waxyaabaha cajiibka la isweydiiyo waxaa ka mid ah dumarka maanta shaqeeya ugu badan waa hooyooyin bacadka fadhiya. Imisaa muus ku iibinaya, tamaandho, qaarkood oo sanawaad dhowr iyo 20 sano, qaar baa dhowr iyo toban sano. Ilaa hadda ma hayno waxa weeye ururada dumarka ka hadla iyagoo weli ka hadlay dumarka hooyooyinka ah ee bacadka fadhiya oo yidhi raggoogu way qaylayaan, dumarkeena dibadday muus ku iibinaysaa ama meelahaasay soo masaxaysa. Weli hadda ma hayno dumar la yidhi maxaynu xuquuqdan dumarka maynu ka hadalna hooyooyinka. Iyagu waxay xoogga saarayaan inanta harkaas ka fadhida gurigooga ku astiran bay leeyihin ka soo bax, hooyada bacadka joogtana cidima danaynayso. Marka haddaynu soo ururno, feminismku beedkii meel dhigaba inuu dibadda usoo baxa buu jecel yahay. Saameynuhu ku yeesha waxaa ka mid ah mujtamaciina Soomaaliyeed marka aad eegto, walow aynaa haysay database rasmiya, laakiinse markaad inta dhegtaadu gaadhaysa aad maqasho dalaaqa dhalinyarta oo markaad isbarbar dhigto dadkeenii hore waayeelka inta isfura iyo inta dhalinyarta isfurta, inta dhalinyarta fara badan. Haalibkana haddaad eegto runtii saameyntu waxay ka imanaysaa feminismka, waayo hablihii baa sawir ka duwan marka hore lasoo siinaya, iyadoo sawir qurux badan haysataa bay gurigii imanaysaa. Marka sawir Hollywood ay lagu soo matelay bay haysataa, gurigii normalka markay timaado wixii bay diidaysaa. Marka dalaaqii baa ku batay dabaqadan dhalinyarta ah. Waa saameynta feminismka. Waxaa ka mid ah saameynaha in la xadiday runtii dhalmada, oo imika dhegtaada ka maqasha iyadoo leeyahay afar ka badan ha dhalin, saddex ka badan ha dhalin. Waa feminismka weerarkii ay ku han jireen runtii mujtamacooga. Iyagu maanta ilaa hadda dawadeeda raadinayaan oo ay leeyihin ninkii caddaa waa maranaya, waa bal wax dhalala. Marka maadaama oo wixii uu reer galbeed leeyahay adduunka sunta aynu gudbino.
Hablaheenii yaryaraa runtii waa kuwa ku hadaaqaya. Ugu dambayn, saameyntu iyadoo marnaba aan joogsanayn, waxaa bilaabmay in thaqaafadii feminismka gooba loo sameeyo amaba la dhiirigeliyo oo hablaha lagu dhiirigeliyo, magacii doonaha loo sameeyo amaba titlekii doonaha la sameeyo. Marka mujtamacii thaqaafadii feminismkana in magac qurux badan dusha laga saaro way noo bilaabantay. Marka saameyntu runtii ma yara.
Okay, haddii aad halkan soo gaadhay, aad baad mahadsan tahay. Waanu ognahay hablaheena iyo dumarkeena, hooyooyinkeen, dayaaca fara badan ay ku sameeyeen rag fara badan oo matala sita magaca Soomaalida. Waanu ognahay in ragga Soomaaliyeed aynan ilaa maanta ka soo bixin mas-uuliyaddii ay diintu saartay, dhaqanku saaray, damiirnimada iyo qofnimadu u saaray. Waanu ognahay aabbayaal fara badan, walaalo fara badan iyo rag fara badanba in ay dumarka kula kacaan falal aada u foolxun. Balse taasi ma tarjumayso ama kama tarjumayso inaad ka carartid diintaadii subaneed, dhaqankaagii wanaagsana. Saa daraaddeed mararka qaarkood waxaad ku arki kartaa diinta aragtiyo aad ku eegaysa ishaada iyo ishaada bini'aadantinimeed iyo xikmadaada kooban, balse ay ka weyn tahay xikmadaha Ilaaha iyo sidan uu inoogu kala qaybiyo mas-uuliyadaha. Haddaba adoo markasta ku dadaalaya inaad raacdid awaamirta Ilaahay, waxaad isku daydaa inaad wixii aad fahmi weydo ama shaydaanku kugu waswaasiyo aad ula noqotid culimada ood weydiisid. Ee ha cararin, ha hiifin. Adduunyaduna waa imtixaan, ee u adkayso dharaarahan kooban imtixaanaadka fara badan. Ustaad, gabadh kastoo ku fikiraysa in ay qaadato fikirkan, waa maxay waanada ama talada aad siinayso?
Runtii waxaan isleeyahay haddii qofku uu taariikhda kooban uu dabagalo oo uu kasoo dherko feminismku waxa uu ahaa uu soo ogaado, diinta Islaamkana uu wax kamida ogaado, runtii ismali qof caqligiisu dhammaystiran baa qaadanaya. Matalan taariikhda iyada wax kamida aragnaya, bal aynu eegno Islaamku suu gabadha ula macaamilay. Malaa iyada wax ku fiicna xalqad gooniya oo ballaaran oo laga geyon kari maayo, laakiin si haddaan dulxaad sameeyo, dul cararo, matalan gabadha muslimadii marka Ilaahi subxaana watacaala uu abuuro ay sida caloosha hooyadeedu ka soo baxdo, Islaamku xaq buu kala hor yimid. Intaan miiskaba la siin xaq buu Ilaahay usii diyaariyey, oo Rasuulka alayhi salatu wasalaam waa ka sheegay qofka Ilaahay ku arsaaqa dumar hablo saddex ah. Riwaayadka qaarkood saxaabada waxay weydiiyeen, ka waran Rasuulka kii laba leh? Waa la mid. Saxaabada Rasuulka waxay haddaan xabad way odhan lahayna waa la mid buu odhan lahaa. Rasuulka alayhi salaam qofka Ilaahay habla siiyo ee ilaaliya ee ku sabra tacliimtooda, tarbiyadooda iyo waxa weeye kobcintooda, Rasuulku alayhi salatu wuxuu sheegay qofkaas inuu naar Ilaahay subxaana watacaala uu arrintaa uu kaga xijaabiyo. Fadligaa hadda ragga looma sheegin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay ninka gabadh Ilaahay subxaana watacaala, sida xadiiska Saxiix Muslimka, gabadh ee Ilaahay siiya ee si fiican u koriya, Rasuulku wuxuu yidhi annagii iyo isagu waxaan isku nahay sidaas, macnaa Rasuulku gacmihiisa isu keenay, macnaa waxaan nahay dad macnaa isku meel ah oo aakhira meel insha Allahu tacaala ku kulmi doona. Marka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasuu u xooji. Bal Rasuulku intaa kuma joojina, haddii ay dhacdaba in gabadhaas dulmi uu ku yimaado, tusaalahaan la furo amaba khaladkaas uu ku dhaco, Rasuulku wuxuu yidhi ana wakaaf, xadiiskii aqoonta ka hadlayay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, riwaayadka qaarkood waxay sheegay ninka u saciyey u orda gabadha la furay waxa weeye aan gurigeedii joogin, Rasuulku wuxuu sheegay in isagii jannada ay meel wada yihiin. Marka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dardaarmay. Marka Islaamku markay inantu dhalato xuquuq baa loo diyaariyey. Haddii markay kobacdo ay Ilaahay subxaana watacaala uu lamaana iyo xayaat zawjiya uu gaarsiina, iyadana xuquuq baa albaabka loo sii diyaariyey. Xuquuqda waxaa ka mid waxaa la yidhi horta cidaad guursasa adaa dooranay, xaqul ikhtiyaar. Walaa Soomaalidan baynu ku naqaanaa duca iyo habaar soo istaagay, laakiin waxay diinteenu sheegtay maa. Marka gabadha Rasuulka xadiis bada duwan, xataa Islaamku wuxuu sheegay xataa gabadhu markay cusub tahayna reer hore soo maray, fitrada gabadhu inayna dooran weeye, ninkan waan rabaa. Xataa Islaamku wuxuu diyaariyay xadiis Rasuulku sheegayo gabadhu xataa hadday oydoo kale amaba ay aamusto, in gabadhu runtii arrintaa loo guurinayo aamuskeeda calaamada. Marka xataa asaaliibtii ay ku doonaysay baa xataa Islaamku u diyaariyey. Mar allaali markii ay dooratay, macnaa ay ku qancay inuu ninkaasi ninkeedii noqon doono, ninka waxaa lagu yiri jidhkeeda waxaad ku soo gaadhaysaa lacag amaba dhaqaale, meher. Lacagtu waxay doontaa noqoto, casriba waxbay noqon kartaa. Marka meher baa qofkii lagu xidhay, marka meherba uu ka bixinaya, markaasuu jidhkeeda runtii taabanaya. Markuu jidhkeeda taabto uu gurigiisa keensado, marka waxaa lagu yiri arrimo badan baa kuu diyaar. Waxaa la yidhi gabadha cuntadeeda iyo cabideeda iyo mariinkeeda iyo nolosheeda iyo caafimaadkeeda, wax allaale waxay gabadhaas u baahan tahayna adaa ka mas-uula lagu yiri.
Titleka loogu eegayaana waa hadba curfiga la joogo iyo casriga la joogo, gabadhaas wuxuu u baahnaan lahayd ayuunbaa laga rabaa. Cajaa'ibta waxa weeye, subxaan Allah, markay gabadhaasi si wanaagsan loola macaamilo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray macaamilada la xoojiyo. Rasuulka ilaah wuxuu yidhi wacaashiruhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula macaamilo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rifqan bilqawaariir, ha loo naxariisto quraaradaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ragga khayrkooga mararka qaarkood wuxuu ku kala xidhay hadba inta ay gabadhu waxa weye ninku gabadhiisa u wanaagsanaado. Rasuulku wuxuu yidhi khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Rasuulku wuxuu yidhi ragow, ka idinku wanaagsan idinku qiimaha badan waa ka xaaskiisa iyo gabadhiisa u wanaagsan. Anigoo Nebi Maxamed waxaan ahay xaaskiina xaaskiisa ugu wanaagsan baan ahay. Marka xataa tartankii khayrka ragga waxaa la dhex dhigay in layidhi dumarkiina u wanaagsanaada. Marka runtii diinteena islaamku xataa markii gabadhii guriga la keenay waxaa ilaahay loogu dhowaanaya oo lagu kala tartamaya in iyada loo wanaagsanaado oo waxa weeye la tixgeliyo. Gabadhu islaamku marnaba kama hadhay, marnaba gabadha mar allaale marka ubadku caloosha soo galaan ay saa ilmaha calooshiisa waxa weye uga soo baxdo hooyada, islaamku xuquuq buu diyaar. Waxaa ka mid ah xaqa marka laga imaado cuntada iyo ricaayada goonida aynu hore soo sheegnay, xaqu ridaaca. Islaamku wuxuu yidhi ilmahan iyadoo haddii ilmihii ay dhashay ayay lacag ku siin. Waa Ilaahay Suuratulbaqara in badan kaga warramay aayaadka ridaacada. Marka xataa naas nuujinta ayaa ilmuhu uu lacag ku leeyahay, gabadhu ay ku leedahay lacag. Malaa hooyooyinka Soomaalidu arrinta malaa aad umay maqal, hadday maqleena wayna la sayrin baan leeyahay, laakiin waa xuquuq laynagu leeyahay. Xuquuqdaas intee leedahayna waa wax la qadarayo, curfiga iyo casriga la joogo lagu qadarayo. Marka wixii maanta ka dambeeya ninkii lacag lagu soo dallaco waad iska bixinaysa. Intaa lagagama hadhin, markuu ilmihii caqliyeysto uu koro, waxaa la yidhi hooyada xaq badan. Rasuulku waa kii yimid nini xadiiska macruufka, man xaqu naasi bixusni saxaabati ya rasuulallah, rasuulku ilaahu bini aadan mucaamaladiisa markaan eegay yaa iigu wanaagsan? Walaag su'aal ka dambaysa ma jirto. Qaala umu, qaala uma qaala umu, xadiiska macruuf, qaala uma qaala uma umuka, saddex jeer buu rasuulku caleyhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar afaraadkii yidhi aabbaha. Haddii xisaab loo bedelo 75% ayay hooyadu xaq leedahay, 25%na aabbaha ayaa xaq leh. Si kale haddii loo dhigo, haddii hooyada iyo aabbaha afar jeer ay ku wada yeedhaan, hooyadaas saddex jeer bay u tegaysaa, mar afaraadkana aabbaha bay u tegaysaa. Marka runtii hooyada maalintii caloosha ka soo baxday ilaa maalinkii ay runtii reeryeelaysa lagama hadhin. Haddii xataa uu ninku ku xumaaday ay kala tagaana, rasuulku fadaa'il badan buu sheegay gabadha armalka ah ciddii runtii ilaalisay. Nebi Maxamed alayhi salatu salaam noloshiisa dhab buu u matelay, oo dumarkiisa marka Caayisha laga imaado dhammaantood waxay ahaayeen dumar lasoo furay rasuulku alayhi salatu salaam guursaday. Walow naqaano qofka dee aan la guursana dhalinyarta sida dadka iskaga badan halkaasuu qofku daneeya, laakiin se rasuulku isagoo danaynaya dumarka ilaalintooda ayuu rasuulku alayhi salaatu wasalaam u gudbay, waxaan jeeda guursaday, uu nolosha ilaaliyey. Inagoo waqtigu inuu noo saamaxayn, runtii islaamku marnaba gabadha kamuu tegin, meel uu kaga dhaqaaqayna runtii may jirin. Marka qofka intaa kooban haddaynu ka badan waynu sheegi karnaa, haddaynu intaa kooban qofku xataa uu fahmo ismani malaa qof bini aadan oo damiirkiisu dhammaystiranayay baa feminism wax ka raadin doona. Haddii intaa laga tegi waayo, waxaa cajiiba gabadh reer Maraykan oo dhakhaatiirtii caanka ahayd ayaa waxay kusoo islaamtay. Waxay tiri dhakhtarkii aan joogay ayaa family muslima markaa dhakhtarka soo ku jiray. Markaa waxay tiri hooyo xanuunsanaysa baa ubadkeedu aan la yaabay siday ula macaamilayaan iyo 24-ka saaco siday u dul joogaan iyo siday waxa weye u danaynayaan iyo siday u qadarinayaan. Halka westernka dadkiisu waxa weye ilmuhu la odhanayo Gmail baa loogu diray hooyada la xanuunsan sax laga inuu bishii maalin soo yar booqdo isagoo xaragoonaya asxaabtiisii wata. Kana wayba dul ooyaan 24-ka cidi inoo sheegi maysa runtii saynu waalidka ula macaamilno. Marka gabadhu halkiiba islaamnimadeeda ku cadaysay. Waxay tiri maan garan islaamku inuu gabadha sharfay, laakiin diintaasuma aynu balqaado. Markii dambe aan wax arbartay, aan wax akhriyna, waxaaban ogaaday waxaanan weli iyo hore u maqal. Marka runtii ismali malaa gabadh baa nidaamka reer galbeed qaadan oo tan ka tegi ismali.
Koley gabagabadii baynu soo gaarnay. Aad iyo aad baad Cabdifataax ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee dhinacyo fara badan naga tustay barnaamijkan. Kelmadda ugu dambeysay aad barnaamijka kusoo koobaysaa maxay tahay?
Waa kolley dardaaran bay u badan tahay. Laba qodob baan ku dardaarmaya. Labada qodob aan ku dardaarmayana waa laba qodob oo dhislay xal bay u noqonaysaa mawjadan feminismka ah ee waddanka soo gashay. Qodob koowaad, ruux kastoo dumari, cidda loo jeeda horta waa dumar, inay diinta islaamka wax ka bartaan. Intaa yaree kooban iminka aan sheegay, waxaan aaminsanahay dumar badan inayna xataa caadi u maqal. Ka warama haddaynu xuquuqda dumarka islaamku siiyo dhan aynu ka heli lahayn. Runtii waxaan isleeyahay malaa dumar badani arrimo badan baa uu soo daahfurmi lahaa. Marka diintaada baro si aad wax badan uga badbaado. Qodobka labaad, runtii waxaa iska bilaabatay mawjad ah wax walba akhri. Qadiyadda wax walba akhri runta badan inta badan waxay nahay ummadaha kooban ee laga dhaadhicin in wax walba akhrino.
Wax akhris iyo wax walba akhri way kala duwan yihiin. Wax akhrisku waa inaad akhrido wixii adiga faa'iido ku leh, laakiinse adduunka iyo mujtamacaadku inta badan lama yaqaano wax walba akhri. In badan waxaad maqashaa ereyga censorship. Dowladdaas waxay leedahay censorship. Imika Yurub buugaagta qaarkood waa mamnuuc, iyadoo hadda qaar la qaar rasuul laga hadlayo waxaa loo odhan waa terrorist, buuggan waa argagixiso, ka qoray waa argagixiso. Waxaa mararka qaarkood lagu odhan masaajidada dhan baa la qufray. Maxaa dhacay? Waxa weeye nidaamkii waddanka nidaam ka duwan bay ka hadleen. Systemkii matalan imika Faransiisku waa kii masaajida aad u tiro badan xidhay. Markii la yidhi maxaad u xidheen, wuxuu yidhi nidaamkii calmaaniga waddanka yaalay baanu matalayn masaajidkaasi ama khatiibkaasi ama wadaadka muslimka. Marka adduunka meel aan censorship lahayn oo waxa mujtamaceeda soo gelaya aan ka eegin ma jirto, laakiinse inaku waxaan ummadaha lagu yidhi wax walba akhriya, marka wax walba ha akhrin. Waxay u yaqaanaan qolada aqoontu fawdawiyat alqiraa'a, qofku inuu wax walba akhriyo. Inaad matalan waxaa jirtay aragti ama theory lixdamaadkii soo baxay oo lagu daraaseeyo jaamacaadka. Matalan jaamacaddii Constant Jarmal ayay ka soo baxday. Oday jaamacadda dhigay baa aragtidaa keenay, adduunka oo dhan baa qaatay. Marka aragtidu waxay kusoo ururaysaa qofka bini'aadamka buu yiri ninka odayga ee Jarmalka jaamacadda Constant joogay, wuxuu yidhi qofka bini'aadamka wuxuu akhriyo ayuunbuu la falgalaa. Wuxuu ku leeyahay waa waxayna kuwa iska garanaya, laakiin isagu uu ereye cusub u dhigayo. Marka wuxuu yidhi qofka bini'aadamka markuu leeyahay waxbaan akhrinaya, baahi baa haysa, waxbaa ka dhiman. Marka waxaan uu ka dhiman buu doonaya inuu halka ka buuxsado. Marka wuxuu leeyahay waxa adag inuu ninkan uu baahida uu ka qaaday inuu la murmo ayaa adag. Marka waa qof isdhiibay. Marka adigu isku arag inaad isdifaaci karto, laakiin waxaa leedahay waxbaa iga dhiman, wax isii. Ilaa haddaanad u baahnayn ma akhrinaysid. Imika haddii la yidhahdo buug baa waxa weeye ay qoreen dad cawaamo kayn ku nool, waxaa laga inaan xataa raadsan. Waxaa leedahay cawaanka waxaan uga baahnay, laakiin buugga markaad akhrisa waan baahanay leedahay. Marka baahidan aad doonaysa inaad daboosho, marka ciddan aad ka qaadayso way adagtahay inaad la muranto. Aragtidii lixdamaadka markii dambe caan bay noqotay oo jaamacaadka o dhan baa lagu daraaseeyey. Marka aragtidaas waxay kusoo ururtay ka buugga qorayaa aragtiisu kama marna. Waa ereyga hadda u fiirso, ka qoraya buuggu marnaba aragtiisu kama marna. Sidoo kale waxaa macruuf noqotay in qofkan laftiisa akhrinayana uu u tusayso. Marka runtii fawdawiyatul qiraana uma baahin. Marka hablaha yaryar waxaan leenahay haddii cid walba akhriya ama cid walba dhegeysta haddii la idinku idhaahdo, runtii wax saxa maaha. Bal wax walbaan ha akhrin ee wixii adiga kuu dana akhri. Waxa kuu dana sead ku garanaysaa? Dadka diinteena iyo culummada iyo dadka ahlu khayrka iyo dadka waxa weye aqoonta leh wax weydii. Waxyaabahan aadka ula yaaba waxa Bilaal oo ka mid ah wixii inaka inoo dana ma akhriyno. Matalan haddaan weydiiyo dhalinyarta waxbaan akhriya, waxaa laga yaabaa inuu idhahdo jaamacadda 10 sano ama 5 sano ka hor baan baxay, fakalkiisa inaanu 10 bug ama 20 bug ka akhrin. Matalan ninka injineer ka baxa 30 bug injineer ma akhrinay, ka caafimaadka ka baxa 100 bug caafimaad ma akhrinay, ka IT-gu la mid. Waxaa laga yaabaa buugaa kale waxyaaba kale ka sheekan inuu akhriyo. Marka waxaynu leenahay mujtamaca intaynu waxaan takhasuskeeni ahayn aynu akhriyayno, feminism ahaatee waxyaaba kale inaga soo dhex raaci lahayn, bal aynu waxaynu akhriyayno aynu eegno, dadka aqoonta aynu la tashanno, wixii macruufee lasla garanayna aynu runtii akhrino si ay mujtamaca faa'iido kusoo noqoto. Qofkii isagu doonaya inuu lumo ama uu waxa weeye banaanka u baxo amaba afkaar khaldan ay jirkiisa soo koray maskaxdiisa, waxa weeye wax kasta oo akhrisan karaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayr.
Aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin, idinkuna sidoo kale aad baad u mahadsantihiin inta barnaamijka halka soo gaadhay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhegeysan kartaa barnaamijka meelaha laga dhegeysto podcastka sida Google Podcast, Apple Podcast iyoba meelaha kale. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad pageka aad tidhaahdaan subscribe ood la socotaan insha Allah, muuqaalkana sii faafisaan. Sidoo kale fikradaha aad isleedahay mawaadiicda noocan oo kale ah ee lagaga hadli karo podcastyada soo socda nagula wadaag pageka xagga hoose oo commentiga noogu soo qor. Aad baad mahadsantiin.